Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo la sheegay in qaybo ka mid ah magaalada Garowe laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhawaaqa hubka culus ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Garowe ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dhawaaqa hubka laga maqlayo magaaladaasi, kaasi oo la sheegay inuu yahay hub tijaabo ah oo ay u ridayeen ciidamada gadoodsan ee kasoo horjeeda in la furo dastuurka maamul goboleedka Puntland. Ciidamada ayaa ku sugan aagga jidka 30-ka ee magaaladaasi, ciidamada ayaana la magac baxay Danab. Sidoo kalena ciidamo kale oo kuwa dowladda ayaa lagu arkayay qaybo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, xarunta dowladda iyo weliba tan baarlamaanka. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo uu fadhigoodii caadiga ahaa furmay toddobaadkan horaantiisii ayaa maanta shir ku leh xarunta baarlamaanka, iyagoona halkaasi kaga hadlaya xaaladda dalka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.